Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, laamaha dowladda, shirkadaha waaweyn iyo haldoorka kale ee bulshaweynta gobolka Saraar. Madaxa guud ee hay-adda Save the Children xafiiskooda Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa ka waramay in hay-adoodu u taagan tahay badbaadada iyo ilaalinta caruurta.
Marka focuskeenna waa caruur. Waxa weeye carruurta horta inay helaan badbaado, micnaha ilmaha markuu dhalanayo, intuusan dhalanin, hooyada caafimaadkeeda laga bilaabay ilaa markuu dhasho, ilaa inta 100 maalmood uu ka gaarayo, arrimaha jirta carruurta u baahan yahay. Hooyada waxay u baahan tahay safe delivery, caafimaad wanaagsan intay uurka tahay. Iyo community ka mid yihiin, qoyskii baan la shaqaynaynaa, hay-adaha kale sida hay-adaha hadda nala jooga ayaan ka shaqaynaynaa, la shaqaynaynaa, local organization ama hay-adaha maxalligana waan la shaqaynaynaa, dowladdana waan la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka ayaa ka mahad celiyey waxqabadka baaxadda leh ee hay-addu ka fuliso gobolka Saraar, waxaana ay dhammaantood ka markhaati kaceen ka mas-uuliyiin ahaan inay Save the Children ka mahad sheeganayaan.
Aad iyo aad weliba hadeer dadku dhismuhu u badan yihiin, farsamada gacanta weliba dhismaha ah aada loogu dadaal. Ummadda wax gacanta looga dhibaa ma deeqa. Haddii maantaba imisa jeerba ilaa maalintii abaartu dhacday Save inkasta baa ku jirta gobolka qaybin bay kaga jirta.
Save Children anuu 4 sannadood baan gobolka la shaqaynayay. Runtii abaalkeedana cid gudi mayso. Waxaanan uga baahannahay iminka taa ay hore noogu qabanaysay inay kor u sii qaaddo.
Waa gobol 97% dadkiisu xoolo dhaqata yihiin. Hay'adda Save Children muddooyinkii labadii sanada ugu dambeeyey, 2019 iyo 20gan, waxay nala qabatay xagga daaweynta xoolaha meelihii laga shaqaynayay. Waxaana iminka la sameeyey xaruntii Waridaad oo ah meelihii noogu baahida badnaa ee xagga clinickaasi aad u shaqaynayo. Waxaa kaloona lagu caawiyey gaari eryadaa ka shaqeeya, waana meelaha ugu baahida badnaa bay ahayd. Taana aad baan iga mahad celinaynaa Save Children ahaan hawshaas weyn aad qabateen.
Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii, anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saraar. Waxaanan qirayaa kolley Save the Children qaran ahaan iyo gobol ahaanba runtii way nagala qayb qaadataa howlaha lagu horumarinayo mashaariicda ka socota waddanka.
Maamulka gobolka Saraar iyo ka degma mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children waxay kormeer ku tageen mashaariicda kala duwan ee hay-addu ka hayso gobolka Saraar, oo ay ugu horeyso adeegyada caafimaadka ee goobaha kala duwani bixiyaan, sida cusbitaalka Caynaba oo hay-addu taageerto, iyo mashaariicaha kale ee hay-addu ka howlgasho sida biyaha iyo la dagaalanka ama cidhibtirka faqriga. Hay-adda Save the Children ayaa ka sheegan hay-adaha ka howlgala Somaliland, taasi oo waxqabad muuqda ka fulisa guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.